Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigaani waa darsigii 24aad oo ka mid a duruustii aan uga hadlaynay siirada nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam, waa haddii aan lagu tirin labadii dersi oo muqadimada ama horudhaca ahayd. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan uga soo hadalnay ghaswadii Beder oo dhacday bishii Ramadaan sanadkii labaad. Waxaan soo sheegnay in gaalada laga dilay dagaalkaas, in looga dilay 70 u badnaa raggoodii madaxda ahaa, odayaasha ahaa, 70 kalena laga qafaashay. Waxaan ka soo sheekaynay hasiimadii iyo musiibadii ku dhacday nimanka reer Quraysheed. Ghaswatu Beder kadib dagaal weyn oo la isaga hor yimaado waxaa ugu horreeyey dagaalkii Uxud oo asagu dhacay bishii Shawaal sanadkii saddexaad oo hijrada. Laakiin labada dagaal intii u dhexaysay waxaa dhacay dagaallo yaryar iyo ciidamo yaryar oo nebigu uu diray. Darsigeenna maanta marka wuxuu ku saabsan yahay dhacdooyinkii labadaas ghaswo ama labadaas dagaal oo dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud dhacdooyinkii u dhexeeyay ayuu ku saabsan yahay. Dagaalkii Beder markuu dhacay oo Ilaahay muslimiinta uu guusha ku siiyey, sha'nigii islaamka iyo muslimiintu aad iyo aad buu u kor noqday. Dadkii awal islaamnimada qarsan jiray way la jahreen, bal munaafiqiintii awalba isqarinahayay waxay muujisteen islaamnimo ayay muujisteen oo nifaaqoodii iyo nifaaq way qarsadeen. Laakiin xaggii gaaladii aad iyo aad bay arrintaasi yacnii u xumaysay oo uga xumaadeen markay arkeen sida Ilaahay uu u karaameeyey muslimiinta oo gargaar iyo nasri Ilaahay u siiyey. Markaas ayaga waxay bilaabeen in ay isku dayaan wax kasta oo hagara oo ay maleegi karaan muslimiinta u maleegi karaan. Labada ghaswo, Beder iyo Uxud, oo laba dagaaloo waaweyn ahaa, waxaa u dhexeeyey shan ghaswo oo yar yar ah iyo laba sariyadood. Horey waxaan usoo sheegnay ghaswo haddii la yidhaahdo waa dagaalka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu hogaaminayay, sariyana waa dagaalka uusan nebigu la socon ee asxaabta mid ka mid ah uu madax uga dhigo. Marka shan ghaswo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu uu hogaaminayay iyo laba sariyadood oo uusan la socon ayaa u dhexaysay dagaalka Beder iyo dagaalka Uxud. Laakiin intaba wax iska horimaada iyo wax dagaala ma dhicin. Ghaswada u horreysa waxa la yidhahdaa ghaswatu Bani Sulaym ayaa la yidhahdaa, meel la yidhahdo Kudr ayay ka dhacday ayay ahayd. Sababteeduna waxay ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo laabtay ghaswatu Beder, markuu ka soo laabtay usbuuc kadib ayuu wuxuu maqlay qabiilada la yidhahdo Banu Sulaym iyo qolo kaloo la yidhahdo Khatafaan la yidhaahdo inay is arursanayaan si ay Madiine ugu soo duulaan. Waa bishii Shawaal sanadkii labaad. Ghaswatu Badr waxay dhacday bishii Ramadaan, bishii Shawaal baa la joogaa. Waa usbuuc kadib markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine kusoo noqday oo Beder ka soo noqday. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sidaas maqlay, intaysan Madiine kusoo duulin ayuu ku duulay meeshoodii, degaanadoodiibuu uu yacni ugu tegey. Ayaguna ma samayn wax iska caabina iyo dagaal midna ma samayn, way kala carareen. Meeshii wixii khaniimo laga helaa laga soo qaatay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam 3 maalmood ayuu meeshaas ku nagaaday, kadibna Madiine ayuu ku soo laabtay. Wax dagaalah iyo iska caabinana lama kulmin. Waxyaabihii dhacay labada dagaal oo Beder iyo Uxud intii u dhexaysay waxaa ka mid ah in la isku dayey in nebiga calayhi salaatu wasalaam la dilo. Saan soo sheegnay, magaalada Maka gaalada hasiimadii iyo jabkii ku dhacay dartiis waxay noqdeen sida dheri karahaya, dheri karahaya ayay noqdeen caro darteed. Magaaladu aad iyo aad bay u karaysay. Saasoo ay tahay waa la manciyo, waa la diiday in dadkii la dilay loo ooyo. Habeen habeenada ka mid a ayaa laba nin oo nina la odhan jiray Cumayr ibnu Wahab, nina la odhan jiray Safwaan ibnu Umaya ayaa sheekaystay. Cumayr ibnu Wahab wiil uu dhalay ayaa dagaalka lagu qafaashay. Safwaan ibnu Umayana aabbihiis iyo walaalkiis ayaa lagu dilay dagaalkii Beder lagu dilay. Cumayr ibnu Wahab ayaa wuxuu ku yidhi Safwaan, wallaahi niyahow, haddaan dayn la igu lahaan lahayn oo aanan ka cabsanayn ciyaalku inay iga dayacmaan, waan bixi lahaa, Madiinaan aadi lahaa ilaa aan soo dilo Maxamed, aan soo dilo si aan Maxamed u soo dilo. Sababtoo maanta cudurdaar baan haystaa aan Madiina ku aado oo aan layga shakinayn, sababtoo wiilkaygii baa halkaas qafaalasho loo haystaa. Marka anoo fursaddaas ka faa'iidaysanaya ayaan tegi lahaa. Arrintii fursaddii waxaa ka faa'iidaystay ninka odhan Safwaan. Markaasuu wuxuu yidhi, daynkii lagugu lahaa anaa dusha saartay, carruurtaaduna carruurtayday la mid yihiin.
Inta ay nool yihiin anaa dhaqaalaynaya. Arrintaas ku kac, dhaqaaji. Cumayr wuxuu yidhi arrinkaas cidna ha u sheegin, qari. Seeftiisii buu afaystay, wuu sumeeyey seefta si haddii wax dili weydo uu qof uu dhaawaca ugu dhinto. Cumayrna sidiisaba waxaa la odhan jiray shaytaanu min shayaatiin Quraysh buu ahaa, shaytaan shayaatiinta Quraysh ka mid ah. Markii intii Maka la joogay ayuu nebiga iyo asxaabta aad iyo aad u dhibi jiray. Ninkii ratigiisii buu soo kooraystay, Madiinuu yimid. Markuu ratigii ku soo furay oo ku soo arumay masaajidka nebiga hortiisa ayaa waxaa arkay Cumar ibnu Khadaab. Markaasuu wuxuu yidhi: haada alkalbu caduw Allah Cumayr ibnu Wahab, kani waa eygii cadowga Ilaahay ahaa Cumayr ibnu Wahab aa weeye. Maa jaaa ilaa lishar, shar mooye wax kale uma imaan. Nebiga ayuu u sheegay arrintii. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: ii keen, ii soo geli. Cumar intuu Cumayr soo qabtay oo kuleetigana soo qabtay oo seeftii iyo kuleetiga isku qabtay ayuu nebiga u soo geliyey isagoo qoorta iyo seeftii isku haya. Nebigu wuxuu yidhi: sii daaya Cumarow, sii daa, bal soo dhowow Cumayrow, soo dhowow ayuu yidhi nebigu. Markaasuu soo dhowaaday, markaas ayuu salaamay nebiga. Wuxuu yidhi: ancimuu sabaaxan, subax wanaagsan. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: qad akramana allaahu bitaxiyatin khayrin min taxiyatika yaa Cumayr. Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey salaan ka khayr badan oo ka wanaagsan salaantaada Cumayrow. Bisalaami taxiyati ahli ljanna, Ilahay wuxuu nagu karaameeyey salaam oo ah salaanta ahluljannada, ahlujannaha salaantooda ayaa Ilahay nagu karaameeyey. Markaasuu nebigu weydiye, wuxuu yidhi: maxaa ku keenay Cumayrow, maxaa ku keenay? Markaasuu wuxuu: wallahi waxaan u imid wiilkan asiirka oo agtiinna ku qafaalan oo gacantiinna ku jira, bal inaad u ixsaan samaysaan inaan idinkala hadlo ayaan u imid buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: oo seeftaan qoorta kuu suranayna maxaa sha'nigeedu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi: qabaxaha allaahu min suyuuf, yacnii Allaha dooriye, maxay naga tartuu yidhi maalintii Beder, ma waxay naga tartay tani, awal bayse waxba tarayn buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi: run ii sheeg, maxaad u timid? Wuxuu yidhi: uma imaan buu wax kale uma imaan ilaa arrintaas maahane. Markaasuu yidhi: bal iska daaya, waxaad fadhiisateen buu yidhi adiga iyo Safwaan ibnu Umaya ayaad waxaad fadhiisateen Kacbada meesha la yidhaha Alxijr Ismaaciil ayaad fadhiisateen. Markaasaad waxaa ka sheekaysateen raggii lagu laayey Beder lagu laayey. Kadibna waxaad tidhi: wallahi haddaan dayn laygu lahaan lahayn oo aanan ciyaalkayga u cabsanayn waan bixi lahaa si aan Maxamed u soo dilo. Markaas ayuu Safwaan dayntii kaa xambaaray iyo ciyaalkaaga si aniga ii soo deshid. Ilaahay ayaana na kala teedahaya aniga iyo arrinkaas, imana dili kartid. Cumayr markaas ayuu yidhi: ashhadu annaka rasuulullah, waxaan qiraa buu yidhi inaad rasuul Ilaahay tahay buu yidhi. Sababta wuxuu yidhi arrinkan cid kaloo ogeyd aniga iyo Safwaan ma ogya ma jirin buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu yidhi waxaan ogahay buu yidhi in uusan khabarkan kuu keenin Ilaahay mooye cid kale inaysan kuu keenin. Marka Ilaahay baa mahad iska leh islaamnimada igu hanuuniyey. Halkaas ayuu shahaadadii ku qiray oo ku islaamay. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi asxaabtii: faqihuu akhaakum fii diinih, walaalkiin diinta bara, diintiisa bara, wa aqri'uuhu alqur'aan, qur'aankana u akhriyo, qur'aanka bara, wa atliquu lahu asiirahu, wiilkiisana laga soo qafaashana u sii daaye. Marka sida ayuu ku islaamay ninkii la odhan jiray Cumayr ibnu Wahab. Ama Safwaan isagu weli khabarkiibuu sugayaa. Wuxuu odhan jiray: abshiruu biwaqcatin tunasiikum waqcata Badrin qariiban, ku bishaaraysta reer Makow, ku bishaaraysta dhacdo idin halmaansiisa tii Beder idin halmaansiisa, mar dhow ku bishaaraysta. Dadka safarka ayuu weydiin jiray, odhan jiray: war ninkii Cumayr ha iga warrama. Ilaa markii dambe loo soo sheegay inuu Cumayr islaamay. Markaas ayuu dhaar maray inuusan weligiis la hadlin Cumayr la hadlin, waxna uusan weligiis ku tarin. Cumayr markii wiilkiisa loo sii daayey Maka ayuu ku laabtay. Dadkii dacwadii islaamka ayuu Maka ka bilaabay. Dad badan ayaa gacantiisa ku soo islaamay uu sabab u noqday. Ghaswooyinkii dhacay Beder iyo Uxud intii u dhexaysay waxaan soo sheegnay ghaswatu Bani Sulaym. Ghaswada labaad waxay ahayd ghaswatu Bani Qaynuqaac. Qaynuqaac waxa weye waa qabiilo ka mida qabaa'ilkii Yahuudda oo magaalada Madiina deganaa. Sidaan hore usoo sheegnay, Madiina saddex qabiil oo Yahuuda ayaa deganayd. Qolo waxaa la odhan jiray Banu Qaynuqaac, qolona waxaa la odhan jiray Banu Nadiir, qolona waxaa la odhan jiray Banu Qurayda. Saddexdaas qabiil oo Yahuudda ayaa deganayd. Qoladan marka Qaynuqaac waxay ahaayeen niman birtumayaala, waxay samayn jireen weelasha, seefaha, warmaha ayay samayn jireen. Sidaa darteed kulligood waa wada hubaysnaayeen. Raggooda dagaalamaana waxaa lagu qiyaasi jiray ilaa 700 oo nin. Waxay ahaayeen Yahuudda kuwa ugu geesisan bay ahaayeen. Waa qoladii ugu horreysay oo burisay Cahdigii iyo ballantii ay nebiga la galeen markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine uu soo galay, cahdigii la kala saxiixday iyo ballantii la kala saxiixday qoladii ugu horreysay oo burisa ayay noqdeen. Yahuudduna sidoodaba ma joojin hagartii muslimiinta ay hagarsanayeen, isku dirka muslimiinta inay isku diraan ma aysan joojin. Mid Yahuudda ka mid ah, oday Yahuudda ka mid ah la odhan jiray Shaas ibnu Qays, ayaa wuxuu soo maray maalin maalmaha ka mid ah koox asxaabtii ka mid ahoo Aws iyo Khasraj, labadii qabiil oo Madiina deganayd oo Ansaartu ka koobnayd weeye, oo weligoodna jaahiliyadii uu dagaallo xunxun ay dhex mari jireen. Laba koox marka laba Aws iyo Khasraj ka mid ah oo asxaabtiia oo meel majlisa ku wada sheekaysanaya oo walaalo ah ayuu soo maray. Arrinkiibu aad iyo aad uga xumaaday, dadkan sida ay ulfada iyo walaaltinimada ay u fadhiyaan, u sheekaysanayaan, iyo wixii horay cadaawadaha uga dhexayn jiray markuu soo xasuustay ayuu aad iyo aad uga xumaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, wallahi baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, Madiino nooguma sugnaan deganaansho hadday qoladaani saas u kulmaan ay kusii socoto. Wallahi wuxuu yidhi, maa lana min qaraarin fi lmadiina, sugnaansho aan ku sugnaanno iyo nabad inaan ku joogno nooma sugnaan buu yidhi mar hadday kuwaani midoobaan. Wuxuu u yeeray wiil dhallinyaraahoo Yahuudda ka mid ah. Markaasuu wuxuu yidhi, u tag nimankaas, la fadhiiso, sheekada la bilow, waxaad ka sheekaysaa maalintii dagaalkii Bucaath ka sheekee. Dagaalka Bucaath wuxuu ahaa dagaalkii ugu dambeeyey oo Aws iyo Khasraj dhex mara. Wuxuu dhacay hijrada ka hor 5 sano ka hor ayuu dhacay. Dagaal aad iyo aad u xun oo lagu dhammaaday ayuu ahaa. Dagaaladii marka dhex mari jiro 40 sano soo socday, dagaalkii ugu dambeeyey buu ahaa. Marka wiilkii meeshii buu tegey, wuxuu yidhi, inta tagtid dagaalkaas ka sheekee, gabayadii laga tiriyey oo caraadinta ahaana meesha ka tiri. Sidii wiilku sameeyey, gabayadii buu tiriyey. Dadkii marka sheekadii baa la galay. Marka dagaalkii halkiibaa waxaa ka bilowday muran iyo isku faan baa ka bilowday, ilaa laba nin ay meeshii isku boodeen. Labadii qolo marka waa la kala xanaaqay. Waxaa la yidhi, haye, ma hadday noo tahay, bannaanka noo saara hubkeenna aan aruursanno. Qolo walbaaba asilaax, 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 hubeey, hubeey, hubkiibaa maaragta la raadsaday. Qolo walbaaba guryihii iyo meeshii hubka u jiray ayay hubkii u doonatay. Arrinkii ayaa nebiga gaaray sala Allahu caleyhi wasalam. Asaga iyo koox muhaajiriintii la jirtay nebiga ayaa soo baxay. Markaasuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam ayuu ku qayliyaa, macshara almuslimiin, muslimiinay, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma qayladhaantii jaahiliyadii baad bilowdeen anoo idin dhex jooga, bacda an hadaakum Allahu lilislaam, markii Ilaahay islaamnimadii idinku hanuuniyey kadib, wa akramakum bihi, Ilaahay idinku karaameeyey, wa qataca cankum amra aljaahiliya, arrinkii jaahiliyadan Ilaahay idinka gooyey, wastanqadakum bihi min alkufri, oo Ilaahay uu idinka badbaadiyey kufrigii, wa allafa bayna quluubikum, quluubtiinina uu isku dumay. Markaas ayay waxay ogaadeen in ay tahay tani hagar shaytaan ay tahay iyo cadow, kayd cadowga inay tahay. Markaas ayay isi salaameen oo ismucaanaqeeyeen oo isku ooyeen. Markaas ayay nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayay la soo laabteen oo dagaalkii iyo wixii ay ka soo laabteen. Marka Yahuud dhaqankoodu sidaas ayuu ahaa, oo marna ma aysan joojin dhibaatadii ay muslimiinta ku hayeen. Dagaalkan ghaswatu Bani Qaynuqaac laba sababood ayuu lahaa. Sababta koowaad waxa weeye, qoladan reer Bani Qaynuqaac markii dagaalkii Beder muslimiintu ay guulaysteen ayay waxay muujiyeen caro iyo xasadnimo ay ka xun yihiin guusha muslimiintu ay maaragta ay gaareen. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuu u yimid, wuu wacdiyey. Markaas waxay yidhahdeen, yaa Muxamed, Maxamedow, yaysan ku kadin inaad la dagaalantay Quraysh oo aan dagaalka aqoon, Quraysh oo aan dagaal aqoon inaad la dagaalantay ood ka raysay yay ku kadin. Haddaad annaga lala dagaashid ayaad ogaan doontaa annagu waxaan nahay iyo inaadan annagoo kale weligaa arkayn. Taas marka goodiskaas way muujiyeen. Sababta labaad waxay ahayd oo dagaalkan keentay, gabar muslimad ah ayaa alaab waxay keensatay suuqoodii keensatay. Alaabtii markay gadatay ayay nin bir tuma ayay waxay ka rabtay inay bir ka tumato. Meeshii bay fadhiisatay. Markaasay waxay bilaabeen inay gabadhii faduuliyaan. Waxay dhahaan, wejigaaga fayd. Way ka diiday. Mid ka mida Yahuudi ka mid ah ayaa wuxuu sameeyey maradeedii xijaabkii ay qabtay darafkeeda, ilaa way fadhidaaye, darafkii marada ayuu dhabarka ugu xiray. Markay istaagtay ayaa cawradeedii feedantay. Markaasay ku qosleen gabadhi. Markaas ayay qaylisay. Nin muslima ayaa ninkii Yahuudiga ahaa oo mara sida arrinkaas sameeyey ayuu inta ku booday buu dilay ninkii. Yahuuddiina muslimkii bay dileen. Qoladii marka ninka muslimka ah laga dilay ayaa muslimiintii u qilay dhaansaday. Halkaas ayaa marka dagaalkaasi arrinta ayaa keentay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa maadaama ay sabeeyeen, jeyshkiibuu kaxaystay, wuxuu aaday meeshii ay deganaayeen ayuu ku duulay. Waa bishii Shawaal. Markay arkeen nebigu inuu soo duulay ayay waxay galeen dhufaysyo ayay lahaayeen, dhufaysyadiibay galeen. Nebigu alayhi salatu isweer ayuu ka qabtay. 15 maalmood ayuu nebigu isweer ka hayay. Kadib Ilaahay baa quluubtooda wuxuu ku riday argagax iyo cabsi, way isdhiibeen. Markay isdhiibeen ayaa nin la odhan jiray Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool oo ka mid ahaa Khasraj, laakiin isagu intaan nebigu calayhi salaatu wasalaam uusan soo haajirin la rabay in looga dhigo Aws iyo Khasraj inay boqor ka dhigtaan ay rabeen. Markiise nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine yimid oo muslimiintii ay dadkii islaameenna arrintii laga tanaasulo laga tegey, ninkaas oo ciilkaas qabay oo la yidhahdo Cabdullahi bn Ubay ibn Salool oo asagu muujistay inuu islaamay laakiin uurka gaalka ah oo loo yaqaanay ra'sul munaafiqiin, munaafiqiinta inuu madax u yahay loo yaqaanay, nimankan Bani Qaynuqaacna xiriir la lahaa oo waqtigii jaahiliyaddii xaliif bay la ahaayeen Khasrajtu oo waa isgaashaan buursan jireen. Ninkaas ayaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku dhegay oo yidhi, yaa rasuul Allah, nimankan waa xaliifkaygii, waa raggaygii, waa raggii iga difaacay adduunka oo dhan, alaxmar walaswad igaga difaaci jiray. Ma maanta waxaa rabtaa inaa hal maalin raggaas meel hal meel ku gaboodid? Mayuu yidhi. Nabiga alay slam dhowr jeer buu ka jeestay, dhowr jeer buu madamacay inuu iska jeediyo, isna waa diiday. Maadaama ninkan marka nin odaya uu yahay, islaamnimadiisuna uu sheeganayaan ay dhoweyd, ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam dartiisa nimankan u cafiyey. Laakiin shardi wuxuu kula galay inay Madiine ka baxaan oo aysan Madiine kula darsin. Sidaas ayay la baxeen dadkoodii, naftoodii la baxeen, laakiin maalkii waa laga khaniimaystay. Waxay u baxeen meesha la yidhahdo Adrucaat, meel la yidhahdo oo Shaam ka mid ah, halka ayay degeen, meesha ayay badankoodii ku halaagsameen. Dagaalkaasi marka waa dagaalkii labaad, ghaswadii labaad wey. Ghaswada saddexaad waxaa la odhan jiray ghaswatu Sawiiq. Waxay dhacday bishii Dulxaj, yani bishii tani dagaalkani Bani Qanaqaac wuxuu dhacay, waxay ahayd Bani Qanaqaac Shawaal, Dulqicda, Dulxaj, yani 2 bilood kadib ayay ghaswatu Sawiiq dhacday. Waxayna ahayd ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan markii odayaashii Quraysheed la laayay, asagaa markaan raggii odayaasha meeshii asagaa oday ka noqday, laanni raggii ka waaweynaa oo ka odaysanaa dagaalkii Beder baa lagu laayay. Wuxuu ku dhaartay dagaalkii Beder kadib in uusan janaabo ka qubaysan ilaa uu nebiga ku duulo oo ka aarsado. Wuu soo baxay isagoo wata 200 oo nin wata. Magaalada Madiine ayuu soo weeraray, geesaheeda meel ka mid a ayuu soo weeraray, magaalada atraafteeda ah. Halkaas ayuu laba ninna ku dilay, geedihii timirta meesha ku yaalana waa gubay, kadibna wuu cararay. Intaasi marka wuxuu ka dhigtay inuu dhaartiisii ka kafaara gud ay u tahay ayuu u arkay. Kadibna way carareen. Nabiga alay slat markuu qoladaas arrintooda ogaaday, khabarkooda ogaaday, ayuu ka daba baxay. Marka intay sii cararahayeen ayay waxay iska daadiyeen cunto ay wateen oo la odhan jiray asawiiq. Sawiiqu waxa weeye qamadiga markii inta la dubo kadibna la shiido oo sida mushaari ahaan laga dhigo. Sawiiqaas ayay siteen. Marka si ay iskaga fududeeyaan oon looga daba imaan ayay iska daadiyeen wax alle wixii wateen ay zaad wateen. Muslimiintu markay ka daba baxeen, intay sii ersanayeen ayay waxay maaragta waxay gaareen ersigii, waxay ku gaareen meel yidhahdo Qarqarah la yidhaahdo ayay gaareen. Laakiin nimankii waa ka cidgaleen oo lagama daba tegin. Laakiin raashinkii iyo wixii ay ka tageen oo iska daadiyeen baa lasoo qaatay. Ghaswadaas marka waxaa lagu magacaabay Ghaswatu Sawiiq ayaa lagu magacaabay. Dagaalka afaraad wuxuu ahaa ghaswo la odhan jiray Ghaswatu Dhi Amr. Iyaduna waxay dhacday bishii Muxaram oo sanadkii saddexaad bilowga ahayd, yani sanadkii saddexaad bilowgiisa bishii Muxaram ayay dhacday. Sababteeduna waxay ahayd nebiga alayhi salatu slam ayaa wuxuu maqlay oo loo soo sheegay qolo la odhan jiray Banu Thaclaba iyo qolo la odhan jiray Muxaarib inay is aruursanayaan oo rabaan inay Madiina weerar kusoo qaadaan. Nebigu alayhi salatu slam marka waa ka hortegay intiisan soo weerarin, isagoo wata 450 nin. Markay mushrikiintii maqleen inuu nebigu alayhi salatu soo socdo ayay buuraha ku kala carareen oo buuraha fuuleen. Meel la yidhaahdo ceel la odhan jiray The Amr la odhan jiray ayuu nebigu gaaray. Halkaas ayuu hal bil joogay, bishii Safar oo dhan kulligeed joogay, si uu u tusiyo oo u dareensiiyo nimanka reebaadiyaha, qabaa'ilka reebaadiyaha oo Madiine agagaarkeeda degan, inay muslimiintu quwad iyo awood ay noqdeen oo aan sahal sahal loogu soo duuli karin, oo ay uga cabsadaan sidaas. Bishaa kadibna nebigu Madiine ayuu ku soo laabtay. Arrimihii dhacay labada ghaswo oo Beder iyo Uxud dhexdooda waxaan sheegnay inay ahaayeen shan ghaswo iyo laba sariyadood. Afar ghaswo ayaan soo sheegnay.
Ghaswada dhiman iyo labada sariyood oo dhiman darsiga soo socda ayaan ku sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.